Magaalada Boocame ee gobolka Sool ayaa shaqaaqo ay ka dhacday u dhaxaysa Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo halkaasi uu isku dayay in uu tago amaba uu tegey madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Eliyas Cusmaan Lugatoor iyo wafdi uu hogaaminayo oo la sheegay sidoo kale in ciidamo ay la socdeen. Haddaba dadka deegaanka ayaa si xooggan oo la dagaalamay Lugatoor oo ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland, iyada oo dadku ay si xoog ah magaalada uga saareen kana hor istaageen. Xabad ayaa dhacday oo la isku adeegsaday. Khasaaraha ka dhashay ma naqaano, laakiin muuqaalada baraha bulshada la baahinhayo iyo sidoo kale odayaal ayaguna si adag ooga hadlay oo hadda shir jaraa'id qabtay oo aynu idinla wadaagahayno hadalkooda iyo muuqaalkooda ayaa faahfaahin badan ka bixiyey. Balse maamulka Puntland ayaa iyagu doonaya ama aaminsan in deegaanada Waqooyi Bari ay Puntland ka tirsan yihiin. Lugatoor waa nin Dhulbaanta ah, waxaana uu kursiga ugu fadhiyaa beesha uu ka soo jeeda iyo deegaanadeeda in uu matalo. Waxaase maanta uu la tegay halkaasi ciidamo, iyada oo xabad ay dhacday oo labada dhinac ay isku adeegsadeen. Bal wax yar aynu maqalno halkan iyo sida xabadda la iskoogu adeegsaday. Dhalinyarada magaalada ayaa la arkahaya iyaga oo caydhsanaya oo wacad ku maray in Lugatoor iyo wafdiga ballaadhan ee wasiirada iyo ciidamada ah ee la socda aysan soo gelahaynin magaalada Boocame iyo deegaanada ayagu ka tirsan maamulka cusub ee la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya. Khasaare inuu jiro ayay u badan tahay, balse wixii kale dheeraada odayaasha ayaa inoo sheegi doona hadduu Alla idmo. Aan idinku duwo idinlana wadaago hadalka odayaasha.
Waxaan u dulqaadanay muddo 2 sana ah kooxdaas dhagarteeda. Dib uma dulqaadan doonno, uma dulqaadan doonno dib kooxda. Annagu Puntland odhan mayno, Puntlandnama ay soo weerarin, laakiin waxaana soo weerartay oo galabta ee shacabka Boocame iyo degmada Boocame soo weeraray koox ku saaqiday siyaasadda, koox siyaasadda ku saaqiday oo go'aankeeda iyo amarkeeda ay fulinayaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo Lugatoor ayaa soo weeraray.
Waqooyi Bariba rabitaankooda inaan cidna hor istaagi karin.
Waxaana soo weeraray koox ka soo jeeda maamulka Deni.
Waxaanu joognaa degmadii Boocame annagoo u madlanayn ka qaybgalka munaasabad lagu soo xidhayey tartanka kubadda cagta oo u dhexeeya waaxaha ama xaafadaha degmada Boocame oo ka kooban afar waaxood. Aniga oo ay weheliyaan xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay degmada Boocame ee maamul goboleedka Waqooyi Bari, waxaanu kula kulannay annagoo joogna garoonka ciyaaraha ee degmada Boocame qulqulado runtii aan loo fadhiyin oo ay sameeyeen ciidamo ka amar qaata maamulka Deni. Waxaanu u caddaynaynaa bulshada degmada Boocame maamulkoodu inuu garab taagan yahay oo uu la shaqaynayo. Sidoo kale mas-uuliyaddiisa ay ka mid tahay dhiirigelinta qaybaha kala duwan ee bulshada, ha ahaato dhallinyarada, haweenka, ururada bulshada. Waxaanu diyaar u nahay inaannu doorkayaga ka qaadanno. Sidoo kale waxaan u caddaynaynaa bulshada degmada ku dhaqan iyo gobolka Sool iyo dhammaan deegaanada Waqooyi Bariba rabitaankooda inaan cidna hor istaagi karin. Sidoo kale dowladda Waqooyi Bari, iyadoo afkeeda ay xildhibaanadu ku hadli doonaan, inaysan ka duudsi iyo dulqaad qaadan doonin waxyaabaha qulqulatooyinka ee laga wado degmada Boocame.
Waxaanu joognaa degmada Boocame, la qaybsanno dhallinyarada dareenkooda, aanu la qaybsanno iyo farxaddooda ay galabta helayaan saanu la qaybsanno ayaanu u nimi. Ilaahay mahaddiis, koobkii waa 5tii galabnimo, cayaartuna si fiican bay insha Allahu u dhammaatay. Intaa ka bacdi waxaa galabta degmada Boocame ee garoonkeeda markii ay dhallinyaradu furteen cayaartooda waxaa soo weeraray koox ka amar qaadata kooxda. Annagu Puntland odhan mayno, Puntlandnama ay soo weerarin, laakiin waxaana soo weerartay oo galabta ee shacabka Boocame iyo degmada Boocame soo weeraray koox ku saaqiday siyaasadda.
Siyaasadda ku saaqiday oo go'aankeeda iyo amarkeeda ay fulinayaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo Lugatoor ayaa soo weeraray. Dhaawac baa galabta jira, ilaa laba qofa baa jira. Ilaahay mahaddiis, garoonkaas markii ay soo weerareen, shacabka iyo dhallinyaradu iyagaa hawshaas ka dhiidhiyey, iyagaa ka saaray magaalada, ayagaana runtii u qaadan waayey is-hortaagga iyo waxa xun. Sida aad og tihiinba, dhallinyarada degaanka Boocame, waxaa laydinka hortaagan yahay horumarkiinna iyo waxqabadkiinna ayaa laydinka hortaagan yahay. Shalay awoodda waa idinka u sheegtay Somaliland markii ay sanduuqyada khaladkaa keentay Boocame. Maantana waxaa laydinka hortaagan yahay jiritaankiinna iyo horumarkiinna. Waxaa laydinka hortaagan yahay jiritaankiinna iyo horumarkiinna. Waxaa la diidan yahay inaad degmooyinka la faylantaan, inaad horumar yeelataan, in maamulkiinna Waqooyi Bari aad u soo dhimateen ee layska kiin hortaago oo xamaasad iyo dhibaato laydinku abuuro. Hawshaas waxaannu annagu mar kasta u taagannahay inaannu dareenkiinna idinla qaybsanno. Shalay oo aad dagaal ku jirteen waxaanu idinla qaybsanayna dareenkiinna. Maanta oo farxad iyo kubad iyo aad xidhanaysaanna waxaannu idinla qaybsanaynaa dareenkiinna. Waxyaalaha ka dhacaya kooxdaasi ay la imaanayso ee dhibaatooyinka ah waxaannu u dulqaadananay muddo 2 sano ah baannu u dulqaadananay. Waxaannu u dulqaadanay muddo 2 sano ah kooxdaas dhagarteeda. Dib uma dulqaadan doonno, uma dulqaadan doonno dib hawshaas. Annagu Puntland waxba uma qabno, wax dhibaatana dhex yaalla ma joogta, laakiin kooxdaa siyaasadda ku dhex saaqiday ee qaraasdilada ah ee dooratay inay galabta dhallinyarada degmadooda ku cayaaraya xabadda u quudhaan iyo kuway u soo dhiibeenba, waa la xisaabtami doonnaa haddii la haydno, insha Allah. Waxaan idinku boorin doonnaa in maamulkiinu idin garab taagan yahay, inuu idinla qaybsan doono wax allaala wixii horumara uu idinla qaybsan doono, inuu idin garab taagan yahay mar kastaba, inuu amnigiina ka shaqayn doono, inuu nabaddiina ka shaqayn doono, inuu ka shaqayn jiray. Waxyaalaha hadda aad tabasaanna waad og tihiin. Waxaa lagu jiray maamul dhis baa lagu jiray, maamulkiina waa la dhisay. Insha Allahu waxaa ka hirgeli doona wax allaala waxaa ku farxda baan degmada ka horgeli doona.
Maanta ay taariikhdu tahay 31-ka bisha Oktoobar 2025-ka, waxaanu nimi garoonka kubadda cagta ee degmada Boocame, halkaasoo ay ku hardamayeen weegii lasoo dhaafay afar kooxood oo ay ka kooban tahay degmada Boocame. Waxaa isu soo haray laba kooxood oo fiinalka yimid. Labadaa kooxood inaannu cayaartoodana daawanno, koobkana u xirro, koobkana aan guddoonsiinno ayaannu u imnimid. Annaga guddoomiyaha iyo xildhibaanada muxuu ahay degaan doorashadoodu Boocame tahay, aniga iyo xildhibaan Cabdirasaaq, waxaan u nimid inaan koobkaa xirro. Annagoo meeshii soo aadnay ayaa waxaana soo weeraray koox ka soo jeeda maamulka Deni ka soo horjeeda ayaana soo weerartay. Dhaawac waa jiraa oo laba qofooda, dad dhalinyaro yaryar iyo ciyaal yaryar baa xabad lala dhacay. Meeshaas ka dhacay in la eryoodo kooxdii soo weerartay garoonka, in la eryoodo ayaa dhacday. Haddeer waxaad maqlaysaan guuxaad maqlaysaan waa farxad, farxad weeye iyo muxuu ahayte ay dadkii faraxsan yihiin. Waxaa dhameeyey xildhibaanka iyo guddoomiyaha hadalka dhameeyey, aniguna intaasaan ku soo koobayaa.
Aad iyo aad baa loo baacsaday, magaaladii waa laga saaray. Guuliyo gobon baan leeyahay. Maamulka Waqooyi Bari baan anagu leenahay oo jira, maamulkaasaa jira aanu anagu leenahay. Puntland annaga Gabileyna ma rabno annagu. Puntland waxaan nahay Waqooyi Bari, Puntlandna ma rabno.